Iyada oo guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto uu ka curtay raxmaadka Eebbe, ayaa habeenkii xalayto ahaa waxaa roobab lixaad leh ka da'een magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Inkasta oo roobabkaasi aanay geysan khasaare nafeed, waxaa jira khasaare ay soo gaadhsiiyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, kuwaas oo daadad ku soo rogmadeen. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco oo warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ayaa faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay roobabkii habeenkii xalayto ahaa ka da'ay gudaha magaalada Burco iyo sida ay u waxyeeleeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco.
Way jiraan guryo biyuhu galeen, way jiraan guryo dunsan, laakiin ma hayno naf imaka baxday ilaa iyo hadda. Waxaan leenahay runtii waa arrin u baahan in laga wada gurmado oo dowladda hoose maanta aanay wax ka qaban karaynin gobol iyo degmatoona. Waa arrin u baahan in la isugu wada yimaado.
Waxa weeye awood minallaahi oo ka weyntii bilaadan baa meesha ka dhacday. Roobka 7da saacadood da'aya ee labadii barkii xalay bilaabmay ee ilaa iminka aynu arkaynay da'aya, awooddiisana leh, Ilaahay mahadi ha ka gaadhay, ilaa iminkana aanan wax dhimasho ah maqal. Hal qof dhaawiciisuun iminkana soo gaadhay, laakiin ay jiraan guryo dumay oo ay jiraan dad guryahoodii roobku biyihii galeen. Baaqse waxaannu u diraynaa dadka laftoodu inay meelaha qaarkood ka taxadiraan oo ay ka guuraan. Dad badan baa waddooyinka degan, dad baa iliiluhu biyuhu marayaan degan, dhibaatadeeday leedahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley saaka kormeer baanu ku baxnay haddaanu maamulka dowladda hoose nahay. Xaafadaha u daran waxaa ka mid a xaafadda la yidhaahdo Ladhan oo biyihii magaalada isugu tageen. Xaafadda waxaan ku soo aragnay dadku dibadday tubnaayeen, meel ay u gurmadaanna may hayn. Waxaa ka mid a sayladda, waxaa ka mid a meeshan la yidhaahdo Qunyardega. Intaanu qaban karno imaka ee ama biyo siideen ama mooskiya waanu wadayna, waa dhac cararna cerka, insha Allah bibillahi kariim.
Koona kasta magaalada Burco uga baxnay. Waxaanu soo aragnay runtii xaafado badan oo runtii ay ka mid yihiin Ladhan, Hodan, Sayladda, Qunyardega oo dhan way fadhiyaan biyuhu. Waxaan runtii aanu xaalad deg dega runtii in wax lagaga qabtaa oo annagana awooddeeda ka ballaaran aanu doonaynaa dowladda dhexe iyo shacabka reer Burco iyo hay-adaha cid kasta. Xaafadda London la yidhaahdo iyo waddada Hawdku way barakaceen bilxaqiiqan, siduu xildhibaankii hore sheegay, Axmed sheegay. Waxaan u tagnay iyagoo bannaanka jooga oo alaabtoodii gawaadhidii xitaa uga guri lahaa heedhe ay soo geli kari waayeen. Aan kaloo baaq u diraynaa shacabka, annagoo fulinaynaa amarkii wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ee shalay uu ku baaqay cid kastoo degan laag, cid kastoo waddo degan in awood dowladeed lagu isticmaalayo. Annagoo amarkaa fulinayna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waxaanu dadweynaha reer Burco u sheegaynaa cid kastoo waddo degan oo waddo xidhay iyo cid kastoo laag degan oo awood baanu u isticmaalaynaa. Waxaan leenahay intaanaan idiin iman ka guura.
Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, magaalada Burco.